رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dadka marka waxyaalaha manhiyaadka samayntooda laba siyood bay u sameeyaan. Qof waa la dhuuntaa meel uu isleeyahay dad kale kuguma arkaayaan ayuu la galaa. Xoogaa qofkaas waxaa dhici karta qalbigiisa wax un inay ka nool yihiin keentay inuu dadka ka sheexo, oo markuu samaynayo foolxumada uu meel gaara la galo. Laakiin qofkaas waxaa ka maqan iimaankii ahaa yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Ilaahay inuu u jeedo oo uu la joogo ayaa ka maqan dareenkii qalbigiisa arrinkaas ku dhali lahaa. Marka basharuu kala dhuuntay macsiyada samaynteeda, laakiin rabbulbashar kalama dhuuman, isagoo la joogo Allah bicilmihi wa qudratihi ayuu samaynhaya. Cabdullaahi ibnu Cumar meel baadiya marahaya ayaa waxa uu u yimid nin addoonho ari jira. Markaasuu wuxuu yidhi, ariga mid naga iibi. Markaasuu yidhi, ninka ariga iska leh ima amrinin in aan arigiisa wax ka iibiyo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaa ku dhahdaa, wuxuu fiirinaya iimaankiisu intuu la egyahay, waxaa ku dhahdaa di'biyaa cunay arigii, mid baa di'bi ka cunay ku dheh. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay baan arkayo. Markaan saas leeyahay Ilaahay baan arkayo. Cabdullahi bnu Cumar u begey, waa iska tegey. Kadib uu ninkii lahaa addoonka iyo ariga uu wuxuu yidhi, addoonkan aan kaa iibiyo, arigaan aan kaa iibiyo. Hayeba labadoodii isku iibsaday. Kadibna wuxuu yidhi, addoonkii waa ku xoreeyey, arigan adaa leh. Nin iimaankiisu wanaagsan yaha tahay, iimaankiisa wanaaggiisa ayuu ku qadariyey, radia allaahu canhu. Mid kale isagoo habeen socda yuu haweenay keligeed ah ari la jirta u yimid. Markaasuu yidhi, aan hawl isla qaban. Markaasay tiri, waa naloo jeedaa. Markaasuu wuxuu yidhi, nalooma jeedo, yaa noo jeedo? Markaasay ku tiri, waa naloo jeedahay tiri, xidigahan moogiyo wax kaloo nooma jeedaan. Markaasay ku tiri, fa ayna mukawkibuhaa, fa ayna mukawkibuhaa, xidigahan rabbigii sameeyey aaway, maguna noo jeedin. Intaasaa xoogaa ninkii wax gelisay, dareen gelisay oo isaga tegey. Marka qofka macsiyada iyo dembiyada guriga isku soo xira ama meel gaara la aada, xoogaa iimaankii waxaa ka maqan ah Ilaahay waa idaalacanhayaa ha ka maqan. Hadduu Ilaahay muraaqabay lahaa oo qalbigiisa macnahaas uu ku jiri lahaa, meel uu Ilaahay uga dhuunto ma ku fekereen, mana jirto. Waxaa qofkaas ka liita qof isagu dembiye intuu sameeyo kadib dadkii ku baahiye oo yidhahdo saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan sameeyey. Qofkaas marka wuxuu ku jiraa intaasoo dembi, jariimadii waa galay, asturkii Ilaahayna waa jaray, baahintaasna dad nafsadoodu daciif tahay intay arkaan inay wixii sameeyaana dhici karta. Saddex jariimo ayuu isaga tallaabsaday marka. Walidaalika nebiga sal ll slam aada ugu goodiyey ninka mujaahirka ah, oo nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Doon Ummaddayda dhammaan Ilaahay waa saamaxay, waa la cafiyey markii laga reebo mujaahiriinta. Mujaaharada waxaa ka mid ah qofka isagoo Ilaahay uu asturay habeenkii jariimana sameeyey, subaxii inuu yidhaahdo xalay saasaan yeelay, halkaasaan ka dhacay, hoteelkaasaan tegey, gabaray ka dhacaysaan ishelnay, howlaan ka qabsaday. Qofkaas Ilaahay ma saamaxayo, maxaa yeelay kullu ummatii mucafan ila almujaahiriin. Mujaaharada waa khatar waay. Zaman kastaaba wuxuu leeyahay wadci u gaara iyo hab dadku ay wax isku weydaarsadaan. Waqtiyadii hore warqadaa la isku diri jiray, warqaddaas marka intay gaarta waa iska koobneen, laakiin hadda waxaa soo kordhay asmaantan qalab lagu magacaabay warbaahin, telefisyon ha lahaado, moobeelo ha lahaado, internetyal ha lahaado, qalab wax lagu baahiyo waayo. Laakiin khayrna waa lagu baahi karaa, sharna waa lagu baahi karaa. Laakiin dadkii samaystay shayaatiinul insi waayo, muslim ma samaysan, waxayna u samaysteen tadmiiri lmuslim. Hadafku saas u ah, diin Ilaahay in loogu gargaaro ama dacwo Ilaahay loogu gargaaro ama diin Ilaahay lagu fidiyo uma samaysan. Waxay u samaysteen diin Ilaahay in lagula dagaalamo, akhlaaq muslim in lagula dagaalamo, aadaab muslim in lagula dagaalamay u samaysteen. Laakiin dadka muslimka ah qaybtii tawfiiq Alla siiyey ayaa ayagu dhinac kale u leexiyey marka. Laakiin aslu wadcihi sidaasay u tala galeen. Waxaan shaki lahayn marka inuu yahay midi laba af leh. Qofkii wanaag u adeegsada, khayr ku baahiya, waa dhici kartaa inuu khayr ka helo. Laakiin waxaad mooddaa dhinaca sharta inuu u badan yahay maanta. Beri hore waxaa jiri jiray telefisyon ama dhalo. Hadda moobeelka iyo internetyadu waa ka intishaar badan yihiin telefisyoonka. Awel telefisyoonka dad koobana fiirsan jiray, maxaddo mucayan ahaana laga basi jiray. Ee haddeer maxaddo kasta iyo meel kasta ayuu sharti ka soo aruurinaya kale. Waxaan u malayn hadda ka hor qiso waxaan sheegay, laba qiso oo mid anugu aan ka akhriyay masaajid Maka ku yaalla iyadoo ku dheggan albaabkiisa. Warqadaani soo qoray, masaajidka meesha laga soo galo ku dhejiyey. Cunwaankeedu waxaa ku qoran: haada dishu dammara xayaata ahlii. Mathal waaye, berigii telefisyoonka soo baxay, telefisyoonka dowlad baa maamusha, waxay iyadu bafidoa ka soo bixi jiray. Waxaa la keenay waxa la yidhaahdo dushuush ama saxamo guryaha korkooda la saaro. Wuxuu soo qabanaya marka shayaadiinul insi adduunyada wixii shar oo ay baahinayaan soo qabanaya. Nimaa telefisyoonkiisii wuxuu ku rakibay dush isagoo Maka degan. Habeenkii markii la casheeyo ah ilmihiisa iyo haweentiisa iyo isaguba fiirsadaan aflaam wasikha yay fiirsadaan. Marka saacad dambe markii la gaaro waa kala xaroodeen. Wiilkii iyo gabadhii ugu weynaayaa waxay dhaheen wixii hadda aan arkayn aan samayn, waa iska shaqeeyeen. Nas'alu llaaha asalaamata walcaafiya. Muddo kadib gabadhii waa xanuunsatay, isbitaalu geeyey aabbihii. Takhtarkii markuu baaro wuxuu yidhi abshir. Markaasuu yidhi maxaa jira? Markaasuu yidhi haweenta uuray kuu leedahay. Markaasuu yidhi yaa uur kale? Markaasuu yidhi tan soo ma qabtid adiga? Suye ma qabo. Ma uuray leedahay? Uuray leedahay buu yidhi.
Wadnaha istaagay asuu dhulka ku dhaca isagoo meyd ah. Taleefonkiisaa laga soo bixiyey, haweentiisiyaa la wacay, imaa waa la yidhi. Waa timid. Waxay dhahaan qolkaas soo fiiri qofka jiifa. Qolkii tagtay, ninkii meyda oo mara ku daboolay. Maxaa ku dhacay ninkan? Ninkaadii may ahaa? Wuxuu ka naxay gabadhaada uurkeeda, saasuuna ku dhintay. Ayadiina sarajoogay ka dhacday, naftaa ka baxday. Kadib wiilashii iyo gabdhihii a yimid, meeshiyaa la qaylishay, waa la qayliyey. Maxay qaylu taraysaa? Canug u yaroo 7 jir ah aa meeshii wuxuu ka yidhi, waxa maanta dhacay aabbahaya ka mas-uul ahaa yidhi. Waxa maanta dhacay halkan ka dhacay, 7 jir waay, Ilahay baa ka dhawaajiyey. Waxa maanta halkan ka dhacay aabbahaya ka mas-uul ahaa yidhi, hadduuna dish keeni lahayn waxaanu ma dhacayn. Qisada kale waxay tahay, maalin jumco ah ayaa nin iyadoo Ramadaan ay tahay uu masaajidka seexda, Riyaad masaajid ku yaalla. Nin dariskiisii ah oo dhintay aa ru'yo ugu yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow ixsaan ii sameey. Maxaan ku sameeyaa? Gurigaygii intaad tagto, telefisyoonka aan soo gaday ha la jajabiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa jira? Markaasuu yidhi, ey asagoo ah uu qabriga ii dhex fadhiya, uu yidhi, hadba uu ii goosanaya uu yidhi. Marka ninkii acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhinac kale u gadoomay, waa seexday. Cabbaar markuu jiifay misana waa taagan yahay. War sootaanku yidhi maahan gurigii aad waa cadaabanahay, aawo darisnimadii. Waa fariistuu yidhi, cabbaaran fadhiyey, misana waa iska seexday yidhi. Markii saddexaad uu soo istaagay, war darisnimadii aawo, war dhibkaana ahay. Waa fariistuu yidhi, kuma laaban hurdadii. Afarkii gurigaygan aaday, kadib masaajidkaan imid, salaad iyo taraawiixa la dukaday, gurigaan aaday ninku ka dhintay. Gurigii markaan tegay waxaan u tegu yidhi, shanqar ma laha, telefisyoonkiyaa saasoo la wada fiirinayo. Assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Xaalkiina ka warrama. Waa fiicannahay, cawadoo kale nooma imaan jirin wakhtigaane, cawada maxaa ku keenay? Fartiinaan wada ahaan yidhi cawada. Markaasay fadhiisteen. Maxay taha fartiinku? Aabbihiin ma jeceshihiin? Waa jecelna. Aabbihiin haddii uu khatar la kulmo ma ka badbaadi lahaydeen? Waa ka badbaadi lahayd. Qisadii maanta aan arkaan u sheegu yidhi. Qisadii markaan u dhammeeyey, uu wiilkii weynaayey intuu guriga galay uu guri soo qaato uu ku bilaabay qash qash qash. Markuu cadcad ka dhigay, uu intuu bac ku riday uu qashin ku soo riday, uu yidhi khalaas, saasaan u aqbalnuu yidhi, aabbe dhibkii haystay saasaan uga takhallusnuu yidhi. Marka ninkii dhala gurigiisa keena ee hadhowto uu dembi ka dhaco maalinuu aakhiro jiro, waa sabab socdo, soo maa? Sabab socdo waa. Waxaa muhiima marka qofku inuu xadar badan qabo, xadar badan inuu ka qabo waxyaalaha khatarta ku ah noloshiisa aakhiro oo ay dhici karto inuu dhibaato kala kulmo maruusan isagu wax ka qaban karaynin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam ala nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.